Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar.
Xasan Sheekh iyo xertiisa geelaha Jabuutina ka reebin qalbada bashtiri. Somaliland maanta tababar waxay usoo xirtay kumanaan ciidama oo ka mid noqon doona ciidamadeeda militariga. Midna ogow, ciidankaani maysa tababaran wadamo shisheeye, mushaaraadkana ma siiyaan. Ee ciidankaani si gaara waxa u tababarata Somaliland, mushaarkoodana ma ahan deeq iyo deyn. Mushaarkooda waxaa laga siiyaa canshuurta laga qaado shacabka Somaliland. Lakala tag orodse ma ahan. Taana waxay ka mid tahay waxyaabaha ay ugu wanaagsan tahay Somaliland Soomaaliyada magacyaalka ah. Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland oo khudbad dheer ka jeeday maanta munaasabadani tababarka loogu soo xirayo kumanaankan kun oo ciidamada ah, buudka wuxuu la dulmaray maamulka Xasan Sheekh iyo inta la socota.
Ciidanka qaranka Somalilandna waxa ay leedahay, waxaynu u sheegaynaa inay leedahay ciidan hal talis leh, hal madaxweyne leh, hal wasiir gaashaandhig leh, oo dhammaantood ay amarka ka sugaan saddexdaa kala sarreeya. Laakiin iyagana waxaa la weydiinayaa: imise ciidan bay leeyihiin? Imise dal baa kala xukuma? Imise cid baa u kala talisa? Imise amar bay kala qaataan? Iyagaa su-aashaana la weydiinaya.
Ciidamadani tababarka loo soo xiray iyo ciidamada kale actifeka ee ku sugan jiidaha hore dagaalka, haddii loo qalabeeyo Somaliland, qalabeyntaas waxaa loo jeedaa iyagoo helay ciidamadaasi aga military casri ah. Waxaa hubaal ah Somaliland in wax laga weydiin doono Geeska Afrika. Cabsidaasna waa midka maanta ay ka muuqata Xasan Sheekh maruu ka hadlayay munaasabad ka socotay magaalada Laascanood maalmo kor. Haddaa ogeed Xasan Sheekh oo xuqunaya kaarka diinta Islaamka, marna xuqunaya kaarka Falastiiniyiinta, maanta si cad wuxuu u sheegay Israa'iil inay ka dhigayso Somaliland dowlad awood badan.
In Israa'iil ay ka samaysato Soomaaliya dhexdeeda dowlad fulisa istaraatiijiyaasheeda guracan.
Dowladda dhexe Itoobiya waxay ka joojisay Mustafa Cagjar safar ku tegi lahaa Laascanood, wuxuuna ka mid ahaa Mustafa Cagjar martiqaad uu casuumay Xamse Cabdi Barre. Waxaase kasoo duldhacday Itoobiya oo u diiday. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhowaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caaway. Jabhadda garabka mucaaradka hubeysan Cafarta Jabuuti ee loo yaqaano magacooda Farood waxay soo saareen war-saxaafadeedkana hadda idiin muuqda. War-saxaafadeedkooda marka ugu horeyso waxay ku taageereen soona dhoweeyeen aqoonsiga Somaliland. Marka labaadna waxay ku cambaareeyeen faragelinta geelaha Jabuuti uu ku hayo Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkani ka soo baxay jabhadda garabka hubeysan ee Cafarta Jabuuti wuxuu ku qornaa luuqadaha Ingiliishka iyo Faransiiska, waxaana ku seexnaa hogaamiyaha ama madaxweynaha jabhaddaasi. Hogaamiyahan in ku dhow 20 sano wuxuu dagaal kula jira geelaha Jabuuti, waase looga adkaaday siyaasadda iyo dagaalkii gudaha. Taana waxaa sabab u ahaa hogaamiyahan iyo jabhaddiisa inay taageere ka waayeen wadamada dariska la ahaa ee Jabuuti. Haddase hogaamiyahan iyo jabhaddiisaba fursad dahabi ah waxay u arkaan khilaafkani ka dhex qarxay labada dal, Somaliland iyo Jabuuti. Dhowr iyo labaatanka sano ugu dambeeyay Geele uu ka talinaya Jabuuti, Somaliland waxay kala shaqeynaysa amniga iyo inaan looga duulin gudaha dalkeeda xukuumadda Geele. Haddase isagaaba ka tallaabay waa geelaha Jabuuti xindaabkaasi oo kusoo hubiyey Somaliland jabhado, sidoo kalena taageeray ama uga hiliyaba Somalilantaas abaal ku lahayd maamulka Xasan Sheekh. Mana jirta haddana Somaliland sabab u diidi karta inay taageerto cid walba oo kasoo horjeeda ama dagaal kula jirtaba Ismaaciil Cumar Geele iyo rajiimkiisaba.
Geeska Afrika iyo Badda Casba waxaa ka socda isbedelo waaweyn oo juqraafi siyaasadeed ah, kuwaas oo saameyn toos ah ku yeelanaya mustaqbalka dalkeenna. Hase yeeshee, Jabuuti iyadu waxay ku jirtaa xaalad qalalaase siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale oo aan hore loo arag. Tan iyo bishii Mee 1999-kii, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu si boob iyo xoog ah uu ku haystaa talada dalka. In ka badan rubuc qarni kadib, waxa uu dalku ku sugan yahay burbur, rajabeel iyo cadaalad darro. Tani waa xaqiiqada qadhaadh ee shacabka Jabuuti ay maalin walba ay ku nooshahay. Si uu ugu sii dhego xukunka, keligii taliyuhu waxa uu 26-kii Oktoobar 2025 si badheedh ah u farafareeyey dastuurka dalka, isagoo oo doonaya madaxweynenimo aan dhammaad lahayn. Tallaabadan sharci darrada ah waxay caddayn u tahay inuu doonayo inuu burburiyo wixii ka hadhay Qarannimadii Jabuuti. Maamulkiisu waxa uu horseeday musuqmaasuq baahan, boob dhaqaale, faqriga shacabka, caburin joogto ah iyo xaalad magaalooyin in nadaafad darro iyo dayac badan ay ka muuqato. Jabuuti waxaa loo yaqaanaa caasimadeeda magaaladii qashinka uu barkaday. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu maanta isku dayayaa inuu ka faa'iidaysto xaaladda caalamka iyo isbeddelka ka socda gobolka si uu indhaha shacabka Jabuuti uga jeediyo xaqiiqada jirta, ugana baxsado caro shacab oo maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaysa, isla markaana uu xukunka uu ugu sii dego. Waxaan si cad oo sharaf leh u xasuusinaynaa in Ismaaciil Cumar Geelle muddaxileedkiisa shanaad ee sharci darrada ah uu si rasmi ah u dhammaysanaya 9-ka Abriil 2026-ka. Waxaan si leexleexad lahayn kugu sheegaynaa, Ismaaciil Cumar Geelow, waxaad ka tirsan tahay waayihii hore. Waxaad ku jirtaa taariikh madow oo uu dalkani soo maray. Mustaqbalka Jamhuuriyadda Jabuuti wax door ah kuma lihid. Sidaas awgeed waxna kama go'aamin kartid. Ogsoonow, Ismaaciil Cumar Geelow, xaqiiqada.
Shalay toole gelaha Jabuuti Laascaanood wuxuu u diray wafdi wasiire ah iyo warbaahinta ku hadasha afka dowladda ee Jabuuti. Mid ka mid ah wasiirada Jabuuti ee tagay Laascaanood warbaahinta la hadla wuxuu sheegay inay ka taageeri doonaan reer Soolbari dhanka caafimaadka. Si dadban ayuuna wasiirkaasi u cilaamiyey dagaal. Tallaabooyinkan uu qaaday geelaha Jabuuti iyaysan dib kala xumaan markii Somaliland ay qaado tallaabo lamida tallaabooyinkaasi, looyacaddana ay usoo fariisiiso jabhadaha iyo mucaarad kasoo horjeeda geelaha ee Jabuuti. Midna ogow, qofkii dhagax ka tuura Looyacaddo uu gaara guriga ku degan yahay Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Markii laga yimaado inay u tageen Laascaanood Xasan Sheekh iyo inta la socota nafis siyaasadeed, haddana safarkooda qorshaha ku duwan waxa uu ahaa in dagaal la geliyo reerka deegaanka waa Soolbari. Dagaalkaasna isku fahmi waayeen xalay kulan dhex mara Xasan Sheekh iyo garaadada Laascaanood. Kulankaasna markii saacado ka hor waxaa iska diiday garaadkii gala dagaalka oo isagu mabda ahaanba kasoo horjeeda sistamka Xasan Sheekh una janjeera waa gala dagaalke dhanka maamulka Puntland iyo kooxda Farmaajo. Xalay toole wuxuu usoo bandhigay Xasan Sheekh garaadada Laascaanood qorshe ay ku wada socdeen isaga iyo wadamada xulafaa Allah, qorshahaas oo ah deegaanadooda in laga sameeyo ama ka samaystaanba saldhigyo ciidan, halkaasna laga hagi doono dagaal lala galo Somaliland. Isagoona intaa usii raacay Xasan Sheekh garaadada Laascaanood qorshahaasi ciidamada maalintii beriya oo maanta ahayd inay u imaan doonaan Laascaanood saraakiil ka socota dowladda Turkiga, saraakiishaasna uu hogaaminayo taliyaha haysta saldhigga Turkisom ee ku yaala magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ahna garaadada la kulmay Xasan Sheekh way ka cagajiideen deegaankooda in loo soo raro dagaal wakaaladeed. Mid ka mid a garaadadaasna maanta si babliga ayuu uga dhex sheegay munaasabad ka socota Laascaanood inaysan diyaar u ahayn inay la galaan dagaal ee Somaliland, haddii ay go'aysan aysan shaqo ku lahayn. Xerta Xasanna waxay u tageen Laascaanood waxay ahayd arrintaas aqoonsiga iyo sidii looga hortegi lahaa. Isku soo duuba, geelaha Jabuuti ilaa hadda wuxuu muuqdaa mid dalkiisa ka fogeynaya inuu saameyn ku yeesho dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba colaad kastoo laga rido gobolada Awdal iyo Salal, beddelka deegaankaasna colaadda ka dhici lahaydna loo waarido deegaanada bariga. Qolyaha barigana ayagana way fahansan yihiin munaafaqada geelaha Jabuuti, waxayna doonayaan ayagana colaadaasi in laga rido gobolada galbeedka Somaliland.
Dowladda iyadu waxay nagu hogaaminaysaa nabad baanu doonaynaa. Soomaali waxaanu rabnaa inaanu kula noolaano nabad. Qoladaa walaalaha ah waa isku dhacnay, aad baa wax noo gaadheen, wixiina gaadhay mar haddaanay dadkii naga dhintay noo soo noolaanayn, waxaan doonaya inaanu nabad ka qaadanno. Annagu hadda tusaale ahaan waxaa la yidhahdaa, waad ogtiin, waa walaalaha reer Sheekh Isxaaq. Waxaanu oggolahay inay gob yihiin, waxaanu u oggolahay inaanu deris nahay, waxaanu oggolahay hadday Soomaaliya ka tegayaan, hadday doonaan ka tageen, hadday doonaanna hale had galeen Soomaaliya.
Intaana kasii gudbin qodobkani, dowladda dhexe Itoobiya waxay ka joojisay Mustafa Cagjar safar ku tegi lahaa Laascaanood, wuxuuna ka mid ahaa Mustafa Cagjar martiqaad uu casuumay Xamse Cabdi Barre. Waxaase kasoo duldhacday Itoobiya oo u diiday Mustafe iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowlad deegaanka inay u safraan ama ay ku xadgudbaan dhulka Somaliland. Aan kasii gudbo qodobkan, aana kusoo afbeer mawduucana caaway Xasan Sheekh iyo xertiisa geelaha Jabuutina ka reebin qalbada bashtiri. Somaliland maanta tababar waxay usoo xirtay kumanaan ciidama oo ka mid noqon doona ciidamadeeda militariga. Midna ogow, ciidankaani maysa tababaran wadamo shisheeye, mushaaraadkana ma siiyaan. Ee ciidankaani si gaara waxa u tababarata Somaliland, mushaarkoodana ma ahan deeq iyo deyn. Mushaarkooda waxaa laga siiyaa canshuurta laga qaado shacabka Somaliland. Lakala tag orodse ma ahan. Taana waxay ka mid tahay waxyaabaha ay ugu wanaagsan tahay Somaliland Soomaaliyada magacyaalka ah. Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland oo khudbad dheer ka jeeday maanta munaasabadani tababarka loogu soo xirayo kumanaankan kun oo ciidamada ah, buudka wuxuu la dulmaray maamulka Xasan Sheekh iyo inta la socotaba.
Mudanayaal, ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maraaxiil badan buu soo maray, isagoo intan ka awood yar ayuu difaacay dalkiisa. Maantana werwer kama qabno inaynu cid kaste oo isku dayda inay daandaansi ciidanka qaranka iyo dalkaba soo saarto inaynu iska difaaci doonno. Sidaynu ognahay, dalka waxaa furmay albaabkii ictiraafka, taas oo ku timi geesinimadii kudhacii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aynu maanta halkan uga mahadnaqayno, qaranka oo dhanna u wada mahadnaqayo. Ictiraafka layna ictiraafay muu ahayn hadiyad, ee wuxuu ahaa hadiyadii dalkan usoo naafoobay, usoo dhintay, usoo dhabar adeygay midhaheedii buu ahaa. Xinjir baa usoo qubatay ee maynaan ku helin xodxodosho. Waa run, xaqiiqadu waxay tahay kumaynaan helin xodxodasho, xinjir baa loo qubay. Waa run, heestaasi maantay ay taagan tahay. Waxaan maanta laba kelmadood leeyahay walaalaheenna muxuu ahaye degmada ee ka tirsan gobolka Sool, degmada Laasacaanood. Walaalayaal, waxaanu leenahay dhulku ma guuro, oodkaa dheerna kuma dhaxan tirto. Wax kasta oo dhexdeenna yimaada nabad baynu ku dhammaynaynaa. Somaliland, ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan kuma aha. Sidii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd, Somaliland nabad baa ay ku wada noolaanaysaa. Waxaan u sheegayaa qolada muxuu ahaaye kusoo dhuumatay diyaaraddana, waxba ka bedeli mayso imaantan aad timaado degmo Somaliland ka tirsan adiga oo 90% meeshii aad xukumaysay aanad maanta tegi karin. Wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jira, taana ku biyacabba. Mudanayaal, Ilaahay mahaddii, waxaan anigu maanta taliye ka ahay dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta nabadda ku naaloonaya, oo 1000 kilomitir oo laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Sool oon maanta joogo aan ku soo maray dhulka gaadhi, tuulo kastana aan soo istaagay, sidaan doonana aan ugu soo taxtaxaashay. Laakiin maanta haddii la weydiiyo qolada koonfureed, intee in leeg baad maanta gaadhi ku socon kartaa Soomaaliya gudaheeda, su-aasha iyagaynu u daynaynaa, waanaynu ka sugaynaa insha Allah. Ciidanka qaranka Somalilandna waxa ay leedahay, waxaynu u sheegaynaa inay leedahay ciidan hal talis leh, hal madaxweyne leh, hal wasiir gaashaandhig leh, oo dhammaantood ay amarka ka sugaan saddexdaa kala sarreeya. Laakiin iyagana waxaa la weydiinayaa imise ciidan bay leeyihiin, imise dal baa kala xukuma, imise cid baa u kala talisa, imise amar bay kala qaataan. Iyagaa su-aashaana la weydiinaya. Beesha caalamkana waxaa u sheegaynaa inay Somaliland ictiraafkeedu uu ku soo kordhinayo mandaqadda Geeska Afrika iyo mandaqadda aynu ku noolnahayba xasiloonidii hore oo u jirtay iyo kala dambayntii iyo horumarkii unbuu kusoo kordhinayaa ictiraafka la ictiraafay. Taasaa iyadana u sheegaynaa.
Ciidamadani tababarka loo soo xiray iyo ciidamada kale actifeka ee ku sugan jiidaha hore dagaalka, haddii loo qalabeeyo Somaliland, qalabeyntaas waxaa loo jeedaa iyagoo helay ciidamadaasi aga military casri ah, waxaa hubaal ah Somaliland in wax laga weydiin doono Geeska Afrika. Cabsidaasna waa midka maanta ay ka muuqata Xasan Sheekh maruu ka hadlayay munaasabad ka socotay Magaalada Laascaanood maalmo kor haddaa ogeed Xasan Sheikh oo xoqonaya kaarka diinta Islaamka, marna xoqonaya kaarka Falastiiniyiinta. Maanta si cad wuxuu u sheegay Israa'iil inay ka dhigayso Somaliland dowlad awood badan.
Waxaan cod dheer ku leeyahay, marna suurtagal ma aha in Israa'iil ay ka samaysato Soomaaliya dhexdeeda dowlad fulisa istaraatiijiyaasheeda guracan. Suurtagal ma aha istaraatiijiyooyinkaas guracan inay gobolkan ka hana qaadaan ama dowlad Israa'iil wakiil uga noqota, u shaqaysa sidii ay ayadu rabto.
Waxay tiraahdaa Soomaalidu, nin maqan in la tago waa nin jooga dhimashadiisa. Hadda Xasan Sheekh khudbadiisa maanta uu ka jeediyay Laascaanood inteeda badan wuxuu kusoo qaatay Somaliland aqoonsigeeda, maxaabiista ka xiran. Maxaabiistaas marka hore wuxuu doonaya Xasan Sheekh inuu kula gorgortamo ama rikaato uga dhigo Somaliland, taana uu socon weysay. Sidoo kale Xasan Sheekh khudbadiisa wuxuu kusoo qaatay qodobkan kasoo hadlay ee ciidamada, isagoona sheegay Xasan Sheekh reer Soolbari inuu ka taageeri doono ciidamada. Waxayse tiraahdaa Soomaalidu, tiisuba daryeelaa tu kale ku dara. Xasan Sheekh ciidamada uu ka taageeraya reer Soolbari wuxuu ku xoreysan lahaa deegaanadiisa hoose oo ay ka mid yihiin deegaanadaasi Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal. Sidoo kale Xasan Sheekh maanta wuxuu ka dhex sheegay gudaha Laascaanood inay diyaar u yihiin inay ku wareejiyaan madaxtinimada Soomaaliya ee madaxweyne Cirro iyo tiimkiisa. Sheekadana waa sheekadii dhowr sano ka hor Farmaajo oo la yimid madaxweyne Muuse Biixi. Reer Somaliland se ujeedkoodu ma aha inay maamulaan Soomaaliya, ujeedkoodu waa inay waddan noqdaan. Maantana waddankaasi way noqdeen. Sideese dareemayaan Fardhiye iyo reer Soolbariba markii dhagahooda kusoo dhaco hadalkani? Ilaan markii horeba Somaliland waxay uga soo goosteen cuqdad beesha Isaaqa, Hawiyihii ay u tageenna waa kuwan ayagiiba lahaba Isaaqow na xukuma.
Na xukuma, annagaa diyaar na xukuntaane, annagoo Soomaali oo midaysan na xukuma.